Kale idin dhihi kari maayo. Waxa socda waa dhibaato. Ubadkeennii baa dhammaaday, carruurteennii baa dhammaanaysa, dagaal baad kusii baaqaysaa. War marka hore isweydii, kuwan maxay ku dhinteen? Waay shalayto maxay kuwan u dhinteen Dhulbaahante iyo kuwan Habar Jeclo maxay ku dhinteen? Systemkii in wixii ka dambeeyey in la raadiyo sababta Habar Jeclo ciidanka Somaliland loogu soo rarayo ee Dhulbahantaha hoosta looga soo gelinayo. Ma wax kala waayey Muuse? Muusow, doorashadii ku darsata, Garxijisna noo isticmaasha, maskaxdiina wareerise. Ilaa inaad na dhaaf, inaad na dhaaf, ducaan kugu daraynaa, ducaan kugu daraynaa, na dhaaf. Subxaan Allaahi alcaadi, subxaan Allaahi alcaadi. Reer ilmaadeen reelow, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reerkaygii baa halaagmaya, way ku qanacsan yihiin. Xalayta qolalkan daawanaya Garxajis oo dhan, Habar Awal oo dhan, Arab oo dhan iyo Ayuub oo dhan, Habar Jeclo we are with you kulaha, we are with you. War wax beenta naga daabaan ku hello, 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 joog, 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 joog baan ku beeni waas wey, beeni waas wey. Way ina halaageen, wallahi way ina halaageen, meel xun bay ina dhigeen. Waa been. Habar Yoonis kuusoo gurmin mayso. Habar Yoonis shalayta waa kuwaynu kursiga u diidnay. Garxajis waa kuwaynu yasi jirnay, aynu dhahaynay magaydaan Garxajisow. Ma doqon baad u taqaanaa reerkan? Ma doqon maad u taqaanaa inay cuqaal iyo salaadiin iyo sharaf ashraaf leeyihin? Ma ogtiin sida Habar Jeclo u taqaanaa iska dareer oo iska dabagalayaan dadka? Wallaahi baanay kusoo gurmanayn, oo bilaahi baanay kusoo gurmanayn, oo tallaahi baanay Garxajis kusoo gurmanayn. Iga qora. Iyagoo halkaa Warsangeli kala dagaalama maa dhinaca kale. Wallaahi baanay Habar Jeclo iyo Habar Dhulbahante, wallaahi baan Habar Yoonis iyo Ciidagale soo dhexgelay. Garxajisa talkayo ma jirto walaalayaal. Waxaa ina isticmaalay wiil Habar Awaloo laandheere ah oo caqli leh ayaa yidhi reerkaygu siduu u naaxnaaxo, sidaan kursiga usii haysto, si dhulkaygu nimco u ahaado, wayna halkaasi halaagantaa. Waanu ku guulaystay, waanu sameeyey, qabiilna waa u bedelay, waqtigii waa ku darsaday, 5 sano kaluu sugayaa, 5-taas sano kadibna Soomaaliya lagu geynaya. Cid ka dambaynaysa Muuse Bixiyo madaxweyne ma jirto. Taa meel ku qor. Doorashaa la galaya, halkanaa laga dhacaya, war maaragtay wax doordoorasho u eg maaragtay anuu soo dhadh may never ma dhacayso. Aniga iga qor, anigu inadeerkiin baan. Wallahi, wallahi, anigu waxaad kuri doorasho waxay dhacaysa markaad buurta saarnaydeen. Maya, anigu inadeerkiin waan aaminaya. Dee inaad Garxijso haddaad aaminto, soo wux markii horeba jeegaanta soo kuyi ahaa, maxaad ka aamini? Waaba Habar Jeclo iyo Habar Awal, waa labadii un, waa labadii jeegaanta adiga kaa samaysta laandheer. Maxaad waxaan ka aamini? Ha aaminin. Buurtaadii haddaad saarnaan lahayd, aqsim billaahi, aqsim billahi, doorashadu waa dhici. Laakiin maanta maya, maya, maanta dhici mayso. Maanta dalkii waa kaa Muuse dagaal baa la gelinayaa. Haa, dagaal buu dalkii ku jiraa, doorasho dhici mayso. Salebaan Gaalna waa runkiyo saxiix, 3 sano ugu dar, anigana 2 sano igu dar. Oo saas weeye, motherfuckers weeye. Those motherfuckers waa necbaan anugu. 3 sano ugu dar, ana 2 sano igu dar kulahaa, waaba doqomo weeye. Dadka dhibaatada ku jira golahoodii guurtigu 2 bilood oo fasaxay ku jiraan, 2 bilood oo fasaxa golihii guurtiga Somaliland ku jiraan. Adduunkana saas u baabaaya. Cid kala qabata, cid u hadasha, cid kala dhex gasha ma jirto. Waa dad loogu talagalay inay baaba'aan, waa dad la iibsaday, waa dad Farmaajo iibiyey. Farmaajo ayaa beri hore soo iibiyey. Farmaajo dee Etoobiya kusoo saxeexay, waa kii dee Muuse salbabaqay markii 50-ka milyan la siiyey, waa kii markii dambe dee uu tegey arooskii dee Ismaaciil Cumar Geele, waa tii haddana markii kale halkaa qalabada lagu sii kala jebiyey. Waa tii la yidhi dagaal dalku suu baaba'aa, Garxajis ku bilow. Annagii annagoo iska mudaharaadayna biriq biriq biriqda aynoo kii xabadda lagu furay. Ilan waxaa la doonayaa Habar Yoonis intay kacdo Ciidagalo inay dee adduunka halaagaan. Dee waa dad sharaf la, waxay war Muuse waa waalaya daaye. Waayo haddana waxaa loo laabtay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la yidhi filinkii Garxijiska xabaddan ku dhuftay waa shaqayn waayey, meel kale ii sheeg. Halkaa aad baa la yidhi, kuwaan naqaanaaba Ilahay iyo umadiisa baan ka xishoonayn. Waa kuwi halkaa tag buu lagu yidhi. Halkee aad dee Gooja Cadde soo carray. Muuse waa free, dantiisu yaqaanaa, wuu ogyahay halkaas haddii la taabto waa xasaasiyaadka wey in lagu kala dhimanayo. Halkii buu dhigtay calaashaan kursigaa fadhiyo, reerkayguna halkaa ha ka naaxnaaxo, Burcana ha gubato, Berber Ceerigaabana ha gubato, Habar Jecliya Habar Yoonisna hantideeda halakina Hargeysa, si reerkaygu naaxnaaxo oo Habar Jecli dukaan meel kasta uga furato, oo halkaa Habar Yoonis dukaan ka furato, oo dhinaca kale kii kale halkaa Burco ka soo qaxay ka dhisto, oo balaayadii oo dhan baa la doonaya. War munaafaqad baa idin hoos taalla. Doqomow, doqomow, realitygan anigu idin sheegaya. Waa laydin adeegsaday, waana laydin sii adeegsan doonaa. Used baa tihiin ba, free for use baa tihiin. Habar Jeclo kii u baahano kaalay, Habar Jeclo xaggaad socota ma tashanayaan. Anagu qarankaanu difaacayna. Qaranka ma qaranka hooyadaabaa leh? Mid ka xigtaa ummadda kale? Miyaad ka xigtaa Gabooyaha? Miyaad ka xigtaa kii dee Daarood? Miyaad ka xigtaa dee kii Samaroon? Sii ordaysaa un, maxaa kugu dhacay? Marka sii ordana xabad baa lagugu soo dhuftaa. Qaqiiqda ka hoose ragga ka hor dhaaqo baasar iyo baasar kudhaa midgaanka. Dad baad doonanaysaa marka dad soo oynaysaa. Marka dambe ha soo oyni, marka hore ha sii ordin, hanoo soo ooyin, hanoo soo ooyin. Intaad Habar Awal u shaqaynaysa hooyada khaniiskeed was waxaad noogu soo ooyin. Habar Awal baad u shaqaysaabe, inanka yaraad u shaqaynaysa u oy. Meelaha naagihii dee dhilooyinka ay shalay toor ordaya waa arkay.
Habar Jecla haysaa ma jirto, hub ma haysano, Dhulbahanta iskama celin karno, Laylkasi iskama celin karno, wixii oo dhan waana laga qaatay. Watii aan ciidanka ku darsanay Somaliland, ciidankii Somaliland waa kii Dhulbahantu ka furtay yaartu. Mid ma hayno. Hadday maanta Burco soo galaan iyo hadday Berbera soo galaan iyo hadday kii Fardhiya uu dhaho kaarayaasha xaggaa u jeediya, wallaahi baan qof inaga qabanay. Halkiinaa tartiibu fadhiya, halkiinaa tartiibu fadhiya. Sharafta aynu ilaalino, daris wanaagga dadkaa walwaalana aynu ilaalino. Maxaa ku dhibay? Waaba qof waalanay, waaba qof waalanay, dee nabadgelya lagu dhaha, waar fiican widhba ka leexo. Laakiin waan hor taagnaanaya, waan hor ordaya. Habar Awal aniga dee u dhiman maayo, Habar Awal.